Caqli xumaa saxa warta. Xaaskaaga fiiri, xaaskaaga iyo hooyadaada wax kala gooni ka leeyihin. Xaaskaagana wax gooni leedahay, hooyadana wax gooni leedahay. In laisku bardhiga khalad waayo. Hooyada iyo xaaskaaga in laisku bardhigo khalad waayo, ma fahanti? Midda kale, maanta adi xaas hortaniyow, dadka markii ay soo guursanayaan gabarta waxay ula dhaqmaan, dadka qaar walaa waxay ula dhaqmaan sida inay addoon ay tahay oo kale. Adi gabartan waa soo guursad, gabartan family kaa soo uraxan bahalkan haddaa inaad intuu socod maxaa waa hay xaaskaaga family ka soo wadatay, gabar waaye, adaa soo siratay, adaa jacayl ku soo abuurtay. Familkeeda markii la joogtay boqorada ka ahayd, maxaa la lahayay? Gurigayga mas-uulka ah, guriga waxaa mas-uul ka ah ninka xaaska soo guursaday, ilan gabarta asaa mas-uuliyaddiis, mas'uuliyadda yani mas-uuliyaddeeda soo qaaday, ma fahanti? Gabarta markaa soo guursatid, gabartan adaa mas-uul ka ah. Adi gabartan family ka soo wadat, familkeeda markay la joogtay meesha boqortooye ka ahayd. Gabartan waa waxa waaye waaweynka ka ahayd familkeeda markaa la joogtay, waaweynka ka ahayd familkeeda markaa la joogtay ee la joogtay. Ada markaa soo wadatay ma aha inaa si addoon camal loola dhaqmo, ma fahanti? Gabartan familkeeda markaa u tegaysay, familkeeda markaa u tegaysay, aabbaheeda iida ku u tagtoo dhaa, niyo aabe, ninkaana narageed u arkaa, ma fahanti? Marka ninkaan haliisiyo aabbaheeda. Markay aabbaheeda intay u tagtay waxay dhahday, ninkaana nin rageed u arkaya, ana xawaa ninkaan haliigu daro. Markaa dhow haddii aad baasha wax yar leh haddii aa xaaskii ku furaysid, waxa waaye wax oo aabbaheeda hadduu ogaan lahaa xataa ma buku siiyeenba. Wallaahi aabbaheeda hadduu waxaas ogaan lahaa gabartiis ma buku siiyeenba, wallaahi. Ma fahanti? Ana qofaa ku dhaga hadlo mal waraa sug kanaa soo qabsanaya waa ninkii. War wax bahalkan mobilkay kore. Uf uf, waa ninkii ugu horeeyay walaalkiis ku dhaga hadlaya. War qofaa ku dhaga hadlo ma war mobilka bahal koreyba. Waa qofaa ku dhaga hadlo ma qof kasto fikirdiisa dhiibanaa, mogtahay? Qof kasta fikirdiisa dhiibanaa, qof kasta fikirtaa dhiibta dee. Ani qof igu soo dhigay maba arkin ma anay maxaa la dhahay TikToka aan dad badan ay taageero waa mahadsantihiin aan dheerayaal. Ani qof wax liigu dhigay maba laba. Aan hadda fiiri fikradda haddii aan ka hadla xataa dad waxay dhahay qofaa ku dhaga hadlaysaa, kanaa ku dhaga hadlaysaa. Ee qofka fikirkiisa ka hadlooya, kanaa ku dhaga hadlaysaa, kanaa ku waxaas ciyaalnimo waane, waxaas aa laga weynaado wallaahi. Adiga sax waa, ani wiil ma guursinaa ka hadla khalad ma guursanin be, markaa guursada le ka hadlaa. Soomaali walaa meel u rama haddii dhahan ka waran fikirkaa ka hadlaya dhahdane qofaa ku dhaga hadlaysaa, qofaa ku dhaga hadlooyaa waay. Ma fahanti? Sug ninkaan la soqoonaya.
Taliya warkiisii.
Asalaamu calaykum waaye.
Calaykum asalaam. Maxaa weeye maanta waxaa kusoo kacday hooyada iyo xaaska kala dooro kusoo kacday?
Maya, aniga TikTok wax qabsada leh aan ka hadlimo. Mida kale,
Sax.
adi dadka oo ka hadlaayo xaaskii hooyada badanaa kasoo hadleen, ma fahanti? Maanta anaa dhow fikirkay dhiibana, qofkaasaa ku dhagaadloosa, qofaa noqota liigelinaya, ma fahanti?
Waa Soomaalida dhiiqa badan yihiin, iska ilaali. Waa fahma, waa sheegaya maalin dheed waxaa kasoo hadlayay ninkii mid xun xaggan TikTokera oo wuxuu lahaa niyo hooyaday meel walba ka doorana xaaskayga. Kii samaan muuqaalkaasa soo daawata maaho. Adi su-aala ku weydiina, anaa su-aal ku haya aad u adag. Maanta gaaraa wadata, Maxamedow.
Su-aasha.
Gaaraa wadataa, gaarigaas waxaa u imaatay inaad soo qaadid hooyada iyo xaaskaaga. Marka xaaskaaga uuray kuu leedahay, xaaskaaga uuray kuu leedahay, hooyadaana dhabarka laga hayaa, gadaal ma fariisan karto. Haa, hooyadaana dhabarka laga hayaa, macnaha hor gadaal ma fariisan karta, kursigaa dhibaya. Xaaskaagana waxay ku leedahay uur baa leeyahay, yani spaceka ciriiri igu ah. Maxaa sameyn lahayd? Yaa shirka saari lahayd? Ma maqashaa su-aasha? Ma maqasha?
Jago.
Ah.
Sug, sug, sug. Dhegeyso.
Haa, miya maqashada dadkaga xoogaa culus.
Si fiican waxaan ku darsanaa.
Eh.
Xaaskaygii hooyaday socod maxaa dhahday? Xaaskayga hooyada dhabarkaa laga hayaa.
Gaariyaa wadataa.
War ada waxaan ku sheegaa, raal noqoniyo saaxiibkii Zigzago. Waxaa foodo waa raal noqon. Wallahi xaaga foodo waa, wallahi. Wallahi bila foodo waxaa. Xaaskaaga dhabarkaa laga haya hooyada waxaas adaa ugu talagashay wallahi.
Maya, waxaa ku yidhi macnaha yaa shirka saar Maya, yaa shirka saar leedaa ku yidhi.
Xaaskaaga dhabarkaa laga haya hooyada dhabarkaa laga haya waxaas adaa ugu talagashay. Raal noqon, war gaari ma qaadan lahayn niyow. Wah.
Walwaya
Waa lugeyn lahayn, waa lugeyn lahayn, waa lugeyn lahayn. Maxaa aday ciyaalnimada ilimaad aadeen?
Wallahi billah.
War aad raal noqoni aday. Andiiqa il rabtaa waa kuu jeedaan waxaas adaa suubsaday. Su'aal macquula qofka la weydiiyaa. Waxaas su'aal miya?
Su-aal way fikir u baahan, ma ogtahay?
Waa fikir ma u baahan saaxiibkii, waxaas adaa ugu talgashay wallahi. Su'aala ugu talgashay waa wallahi. Waxaas oo lagu fahmi lejan wallahi. Wallahi waa kugu fahmi.
Ani maxaa dhihi lahaa mataqaanaa? Anaa kaga jawaabiyay. Ana waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, xaaska shirka saari lahaa, hooyada sariiro gadaal dhigi lahaa.
Yes, waxaa dhihi lahayd adiga isku dheh, ma fahanti? Fiir, dhegeysi Zago. Waxaa dhihi lahayd adiga isku dheh saaxiibkii. Laakiin anaa su-aasha weydiis, mogtahay? Su-aasha su-aal macquul kan niyo, su-aal macquul oo dadka ka jawaabi karaan kan. Waxaa aad foodo waa ugu soo talgashay waxaas.
Ayo bas, su-aal macquul ah horta miya? Okay.
Ah, su-aal macquul ah kasto. Laakiin waxaas dabaalnimo waay. Waxaas wax aqli galaya maahan be. Waxaas su-aal ama qorshe ku hayaan niyow.
Anaa su-aal fudud oo ku hayaa. Hooyada iyo xaaska guri ma wada dejin lahayd? Hal guri ma wada dejin lahayd? Hooyada iyo xaaska hal guri ma wada dejin lahayd?
Xaaska iyo hooyada. May waa qalad saxib mugta fiiri haddii maanta oo xaas soo guursatid guri kale laa dejisaa fiican.
Sax.
Laakiin hooyada yani hooyada haddii aad yani aad duldejinaysid gabarta iyada kaa diidaya bamugtahay hortaada wallahi gabdha qaar waxaa jira oo intaa soo guursanin aa u sheegaysid haddii oo hooyaday ku dejinayo qofka waxaa fiican mugta in loo sheego ayaa kusoo guursan laakiin hooyaday
Su-aal weydiinaa. Okay, su-aala meesha ka imaanaysa: haddii hooyada meel i aado weysana, yani guri kale isa haysan?
Hoose eh.
Macnaha adna kharashka kugu yar, guriga ma soo kareyn kartid hooyada.
Anoo kharash igu yar maxaa xaas ii geenaya horta?
meel kale
Anaa kharash igu maxaa xaas ii geenaya? Xaas mama guursan lahayn ba dee kharashka ugu yaryahay anaa shaqeey lahaa dimo, laakiin anoo xaaska igu anoo lacagtii igu yar maxaa gabar dadow dhibaa saxbo? Maxaa gabar dadow dhibaa?
Waraa jawaab sax
Anaa kharash igu yar tacbaan ahay.
Waraa difaac waa ku jirtaa.
Difaaca kuma jiro, runta ku sheegaya saxibkii, anoo qarash igu yar xaas mama guursan baan anaaba shiid emo markaas.
Wallahi wata waa runaya.
Ya.
Waa la shaqaystaa marka hore, waa la shaqaystaa marka hore, nolol shiida guursan.
Su-aal keensiyaade.
Okay, gabar kaa taajirsan ma guursan lahayd?
Oo aniga taajirsanaa waa isku dhibi lahaa waa isku dhibi lahaa saxib, waa isku dhibi lahaa gabar aniga taajirsan waa isku dhibi lahaa anuu rabin haddaan isku dhibi lahaa, ma fahanta?
Adiga kaa taajirsan. Okay.
Waxaa waa calaf waa mugta, waxaan calaf waaye calafkiyaa qoray, waa isku dhibi lahaa niyow.
Oo sarafaad leedahay.
Haa, caadi waaye, ma fahanta? Waa isku dhibi lahaa.
Okay, su-aal waa ku weydiinaa. Maanta adiga waa shaqeysa, xaaskaaga way shaqeysaa, laakiin xaaskaaga lacag xoogaa kaa badan ay shaqeysaa, adna lacag yaraa shaqeysaa. Waxay kugu tiri anaa ku fulan wax walba, ciyaalka noo haya ku tiri, guriga joog, ma yeeli lahayd?
Waay.
Xaaskaaga waxay kugu tiri anaa noo shaqeynaya, guriga joog, ma yeeli lahayd?
Maye, anaa noo shaqeynaya, ana fiiri ma aqaani ma ilmaha saxarada u dhaqay ma aqaani, ma ku fiicno waxaase, cunto karinna ma aqaani.
Laakiin waa ogtahay lacag fiican shaqeysa, mise wax dhihi waa wada shaqeynayna?
Ya.
Ma wada shaqeynaysaan mise waxaa dhihi lahayd mataqaanaa anaa waxa badabari?
Waa wada shaqeynaynaa, laakiin haddii meesha carruur imaadaan maho anaa shaqo ka fiican raadsan lahaa maho. Meesha haddii carruur imaadaan dee an maxaa waaye ma ku fiicin saxarada ilmaha laga dhaqo ee gabarta ku fiican. Saasay tahay in haddii carruurta ay weynaadaan ay shaqayn karto way shaqaysanaya. Qof mustaqbal uu leeyahay mogtahay, naftirkaasa mustaqbal uu leedahay.
Anima soo dhawey, laakiin insha Allah waa sax, waa sax, waa sax.
Qofka mustaqbal uu leeyahay, asaabaad mustaqbal uu leedahay, mustaqbal uu leeyahay qofka.
Okay, mid kale maanta xaaska War si interview dhan laga qaada ma ogid ma dadkan waxay rabaan ka ogaadaan dhan waa banaanka la keenaadi ba.
Hada su'aal ma saxo. Ay hadal.
Okay, tana ugu dambeysa. Maanta qofka qabtida maxaaskaaga social media ma keeni lahayd?
Maya.
Maada keenteen somaan?
Maya, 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 maya. Su'aal, maya, maya, xaaskayga aniga su'aal social media ma keenayo. Fahant? Qofka ugu mugta wallahi haddii oo qofka oo hataa isguursanayn oo social media ku jiro, waxa waaye yani waxaa ani mu qasbi lahayn, laakiin waxaan gawara mogtahay laba xaba hadaad dhahdid, waxa waaye hadal lagu qancin karaa, hadal lagu qanciyo, wax tartiib loola hadla kadib social media iska dhaaf.
War su'aal iga dhamaadeen.
Dhiiqa igu wada aniga meeshaan jafuule usoo galaa isisaago, dhiiqadan ay igu wada iga daaniyo, dhiiqadan ay hooyada xaas kala door iyo xaas maba qabo saaxiibkii, xaas maba lihibe, maxaa ka dooda ani xaas markaa xaas guursaday ma doodayo.
Maanta guursatid, maalintaas ku weydiinayna.
Mama ani xaas makaa leeyahay waa dooda, laakiin xaas ma lihibe, maxaa dooda? Mida isdaalinayo oo commentiisa qorayo wuxuu isku maleeyaa inaan la fahmonin magac kaloo kusoo qortay, yani TikTok oo iska dhigo live-kaaga halis oo ku jira, waxaasoo maanta dhan soo qoraya. Waa ku fahmi waa walaalka, isdaalinin wallahi bilow ku dareemi waa maanta dhan waxa waa ka
Dhigaa jaamacadda kasoo baxay waa fahamsan yahay.
Ya.
Wali sawaayo wax ka dhib badan ma jiro, ma ogtahay?
Yaa way ugu dalba, waa ku dareemi waaya inaa qof soo qorayo, haddana wixii uu kusoo celcelinayaa.
Ay ii bashay og salaama.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad.
Salaamu calaykum.
Maxaa meesha taxsi amana wareeriye be? Hello.
Maxamed oo ii waran.
Alxamdulilah, fiicana baashetan.
Alxamdulilah, caafimaadka waran.
Caafimaadka war maxaba dee maanta xanuunsan lahay, meesha masoo istaagi lahay mo aba waxaa ujeeda ma weydiinaya haddana waxaa ujeeda ana caafimaad qabo taaganahay ah, qof ma qof jira ma hadlo, qof xanuunsan oo hadlaya intee ku aragtay?
Maxamed oo dhulkan Maxamed oo dhul walaalow dhulkaanu ku fadhinaa inaanu ku salaamno, caafimaadkaaga ku weydiinana waa ku qasbanay. Maxaa afka noo goosanaya?
Aad aa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay, mafahant.
Inuu gruubkaaga aniga waa ii diiday inaa igu dartay, maxaa dhacay?
Ya.
Gruub aad maalin soo dhigaysay storiga.
Ee.
Maxaa waaye, dadka qaar looma ogola miya inay soo galaan? Anigu waaba soo geli kari waaye.
Oo groupka TikTokayga saarana?
Haa.
Ma group TikTokayga saaran qof kasta soo gali kara, waxaa group iska caadi waaye, wax oo dad soo qori karaa maaha. Anna wax soo qor, yani waxa soo qoro, waxa soo dhigo dadka kuma weeliyaa, ma fahanti?
Walle maxaa join iga diiday oo macano join iga diiday inaan join gareeyo.
Ee Samsung wadataa way abaa, ada Samsung wadataa, meel kastan waa rabtaa, marka wixii aad suurtagelaynin, fahmaysaa? Waxaa waxyaalo qaar oo suurtagalaa jiro ya ma maqashaa?
Iga balaadine.
Codkaa xumaaday. War waa daalay ana niyo yaa abu wax abu waxaan idhi wey maxtaxsi inta qur'aansha meeshaan joogto. Uf uf, bismillah, maxaa life galaa saxaabo meeshaan qur'aansha taxsi dhawaaye. Qof kala, qof ugu dambeeya soqona, qofka ugu dambeeya su Cristiano Ronaldo aa soo qabanaa, qofka ugu dambeeya. Soo dalbada, soo dalbada.
Sug, soo laabana.
Halo. Qoftan qof la wacay waa adhow, anaa khalad gabarta adaa mashquulsa liidhaha iska baxa baay.
Aye faanaye faanaye faanaye. Fiican, alxamdulilah bro.
Alxamdulilah walahi, maxaa leedahay?
Fiican, maasha Allah. Meesha xamareed baa joognaa.
Amiira igu salaam, Amiiro.
Hay saaxib, hay saaxib.
Amiir qurux igu salaam. Haa.
Hay saaxib, lander lander. War nuu kala wadaniya, nuu kala saaxib, waa daal wallahi, bila waa daal wallahi. Saa qof soo qabanaya waa daal. Mac salaama, aad baa sitii, habeen wanaagsan. Fiidiyogaa soo dhigir bas soo dhaha dhammaantiin, fiidiyogaa soo dhigir bas soo dhaha. Bye bye.